Guddida heerka qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee xukuumadda Somaliland ayaa maanta kulamo la qaatay ururada bulshada rayidka, waxaana ay ka wada hadleen sidii looga hortagi lahaa xanuunka saameynta weyn ku yeeshay dunida. Guddida ayaa ka dhageysatay talooyin ay soo jeediyeen mas'uuliyiinta ururadaasi iyo sidoo kale warbixinno ay isdul taageen qodobada muhiimka ah ee lagaga hortagi karo fiditaanka cudurkaasi.
Ururada bulshada rayidka ahi waxay sameeyeen muxuu ahaa WhatsApp platform aanu doonayno inaanu informationka ku wadaagno. Intana waa intii koorka ahayd ee guddida ahayd aanu ka soo culay. Ujeeddada ugu weynee loo sameeyeyna waxa weeyaan laba qodob oo kale ah. Waa qodobka koowaad, in la helo doorkii wacyigelineed ee ururada bulshadu ka qaadan lahaayeen ka hortagga xanuunkan, iyo qodobka labaad oo ah ujeeddada maanta kulankeena aynu isugu nimi, oo ah bal sidii awooddayada iyo waxqabadkayada iyo magaranaysa haddii laga ku yahay farsamada aanu hayno sidii aanu ula wadaagi lahayn guddidan heer qaran.
Annagoo ku darayna urur dhakhaatiir ahaan inaanu ka caawin karno marka call centerka oo kale, waxaa loo baahan yahay in kala sooc lagu sameeyo intaan qofku goobta caafimaad iman. Taa annagu urur ahaan waan bixin karnaa, waa dowr aanu geli karno.
Ugu horeysa waxaanu abaabulnay civil society oo lixda gobol ka shaqeysa oo aanu isku duwayno effortskooda si coordination aanu u helno wax kastoo civil society ay u qabanayso.
Inaan korta wax ka ogaano arrimahay ka mid tahay, waxaan wax ka barannay kuduudiyihii Burco ka dhacay. Waxaa jirtay dadku marka dadkeenu hadalkay wax iskuu sheegaan, wax qoranoo meel yaalo oo dabeetana ay qofka dadkeenu dee qaabka waxbarashada ay saameyn ku leedahay awgeed. Waxaa ka mid ahaa farmasiyadu waxay diyaar u yihiin inay cid kastaba dawada ka iibiyaan sida caadiga ah.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna ka waramay hababka kala duwan ee xukuumaddu u wajahayso ka hortagga safmareenka coronavirus.
Qodobka keliya ee aan lagu muransanayn wuxuu yahay xanuunkan inuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggaana ay ugu horeyso wacyigelin. Wacyigelintaasina ay u baahan tahay in la geliyo fikir, in la geliyo dadaal, in la geliyo wixii awood iyo dhaqaale la hayo. Saad la socotaan, annagu wasaarad ahaan intii aan guddidu bilaabmin waanu bilownay wacyigelinta, laakiin de waxay ku salaysnayd un marba heerka uu marayo xanuunku. Laakiin hadda waxaad moodaa inay u baahan tahay inaynu tallaabooyinkii hore wax ku darno oo aynu dadka tusno in arrintani ay tahay arrin u baahan in tallaabadii ugu dambeysay aynu qaadno.
Kolley waad la socoteen guddidu qaraaradii ay soo saartay iyo barnaamijyadii ay soo samaysay, ku celin maayo, intaa waa la socotaan. Hase haatee brogaraamka guddiga ugu horreeya waxa uu noqday barnaamij guddida aanu bixinay inay wada kulmaan daneeyayaasha arrintan ka howlgelaya, oo daneeyayaashaasi ay ka mid yihiin fadhigaa maanta halkan ku fadhidaana civil society-ga, baayac mushtariga, culamaauddiinka, inay kuwaasi ugu weyn yihiin oo ugu horeeyaan daneeyayaasha barnaamijkan.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa laga yeeshay qorshe aad u adag runtii. Waynu soo xereynaynaa wixii raashina oo hay'addeena cuntada iyo kaydka ayaa lagu soo xereynayaa. Wacyigelintaad ku dheeraateen, waxaan ka bilaabaynaa mass campaignki sidii tallaalka oo kale u bixi jiray caafimaadku ayaa loo baxayaa. 23kii degmo doorasho intaba waxaan leenahay min laba baabuur oo tiimamkii saaran yihiin ayaan insha Allah wixii berri ka dambeeya u dhaqaaqaya. Gaadiidkaasi magaalooyinka isbixin karayana waxaan saarnay in iyagu ay labalaba baabuurta bixiyaan. Shanta toddoba degme eedaa labadaa bariga maahine, shanta kale iyagu min labada gaarigaa bixinaya. 18ka degme kalena waxaa bixinaysaa annaga dowladda dhexe baa iska ururaysa ayaa baabuurtii diyaarisay, wasaaradaha, madaxtooyada, gaadiidkooda diyaariyey ayaan howlgelinaynaa. Saa laydin sheegay wacyigelinta ka mid tahay. Waa la waxaa dabeedna waan ku bixinaynaa in degmo walba labada gaari ay soo wareegaan oo degmada gaadhsiiyaan, mikrofon gaadhsiiyaan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.